Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho iyo sidoo kale degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoo u kuurgalayay xaaladda amni iyo bulsho ee deegaanka iyo sidoo kale degmada Kaxda. Gudoomiyaha ayaana kulamo kala duwan la qaatay dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta. Ugu horeyn, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Carale ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerka uu maanta ku tagay Kaxda iyo Garas Baalley gudoomiye Yabo.
Sidaa ogtihiinba, Garas Baalley waxay ka mid tahay deegaanada cirifka ah ee magaalada Muqdisho laga sugo amnigeeda, waana wax weyn oo runtii aad aragtee magaalada Muqdisho isbeddelka amni ee ka yimid wuxuu maaragtay qeyb ka yahay shaqadii halkan ka hayaan maamulka deegaanka Garas Baalley, oo runtii ah deegaan maantay inay degmo noqoto qarka u saaran oo sharciyaddii keliya ka dhiman, iyadiina hadda oon process ay ku jirtahay. Waxaan leenahay marka counsilkana waa aragnay, meelay ku liiteenna waa isla aragnay, wixii ka dhimanna sidoo kaleeto waxaan rabnaa markii lasoo bandhigayo kormeerkii qiimeynta inay meeshaasay oon kaalintooda ka muuqan doontaa.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa uga mahad celiyay maamulka iyo shacabka deegaanka Garas Baalley siday uga shaqeeyeen bilicda iyo sidoo kale nabadda deegaanka.
Kormeerkii aan ku soo samaynay degmooyinka iyo deegaanadana qiimeyntiisiiyo hadda loo fariisan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama aan fayskii koowaad soo dhammaynay. Markaan degmooyinka iyo deegaanada kormeeraynana waxaan fiirinaynay qaybo fara badan oo maaragtay ka mid ahaan shaqooyinka dadka loo hayo deegaanka iyo degmooyinka ku nool. Marka de dabcan degmooyinku qaarna waxay noqon doonaan degmooyin aada u fiican, qaarna waxay noqon doonaan degmooyin dhexdhexaada, qaarna waxay noqon doonaan kuwo liita oo hoos jira markii la fiiriyo shaqooyinka ay dadka u hayaan. Marka de taas ka hor dhici mayno, laakiin fayskii koowaad halkaana ku soo gebangabaynay, mudduuna socday xaqiiqatan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha iyo xubnihii la socday ayaa booqday degmada Kaxda, halkaas oo saaka uu ka dhacay fal argagax leh kadib markii uu dhisme laba dabaq ahaa oo kusoo dumay injineeradii dhisayay, waxaana khasaare dhaawac u badnaa uu soo gaaray 7 ka mid a xubnihii dhisayay dabaqa soo dumay. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Cabdi Sheikh oo uu garab taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, waxauna digniin u diray dadka doonaya inay dhismayaal ka hirgeliyaan degmada Kaxda.
Oo salaad lagu tukado, salaadaa lagu tukado kabacdi ajri uu ka helo. Sasaaka dhib ka weyn oo taa ahayna ka dhacday, bulsho badan oo Soomaaliyeed baa ku waxyeelooday, dadkii masaakiinta ay dhisaya ku waxyeeloobay, injineero aan lahayn dhismahana waxba ka aqoona maalin kasta gobolka Banaadir dhismayaalkiisa lagu soo fasaxaa, dhibna waa geystaan. Goobtan waa duntay, laba dabaq oo ahaa masaajidkan dabaqaa soo dumay, waxaa ku dumay shaqaale 100 qof dhan, 8 ilaa 7 qof aan ka saaray oo dhaawaca isbitaal Albirri geynay. Haddaba saaka wixii ka dhacay maanta degmada Kaxda, khaasatan waaxda saddexaad ee Fiasco, waxay ahaayeen wax musiibo ah.
Xamdi Mahad Diiriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.